قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ama ninkii waa ku diiday ama hawshii baa soconayn, waana waxay ka mid tahay fawaa'id istikhaaradu leedahay. Adkaaru الصabaaxi walmasaa, adkaarta la aqriyo subxii iyo galabtiiba. Waxaa la aqriya alxamdu lilahi waxdah, ilahay baa mahad iskale kelidii, waasalaatu wassalaamu calaa man laa nabiya bacdah, nabadgelya naxariisna Allah dul yeelo midka aanu nebi aanu ka dambayn oo nebiga sal alla alay wasalam. Kadibna qofka muxuu aqrinaya? Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawmun, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydihim wama khalfahum, wla yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima sha'a, wasica kursiyuhu alsamaawaati walarda, walaa yauuduhu xifduhuma, wahuwa alcaliyu alcadiim. Haddaanu soo macnayn. Wuxuu kaloo aqrinaya bismi illahi araxmaan araxiim, qul huwa allahu axad, qul huwa allahu axadun illahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wuxuu kaloo aqrinaya qul acuudu birabbi lfalaq. Wuxuu kaloo aqrinaya qul acuudu birabbi nnaas. Intaa markuu aqriya kadib buu haddana wuxuu ku ducaysanayaa asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, ilaahu waan waa bariisanay, mulkiga oo ah koonka kan in la hanto boqortooyadiisana aday kuu sugnaatay, mulkigan aduu kuu sugnaaday. Walxamdu lilah, ilahay baa mahad iskale, laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kuli shayin qadiir. Iyadana waa soo macnayn. Kadib wuxuu leeyahay rabbi yaa rab, as'aluka khayra maa fi hada alyawm, ilah waxaan ku weydiisanayaa maalinka kan oo kana khayrka ku jira, waa khayra maa bacdahu, iyo wixii ka dambeeya khayrkiisa. Waacuudu bika min shari ma fi hada alyawm, maalinka kan shartiisaan kaa magangelaya, wa shari maa bacdahu, iyo sharta ka dambaysa. Rabbi acuudu bika min alkasal, rabbi caajis baan kaa magangelaya, wa suu'i alkibar, iyo maxaan kaa magangelaya rabbiow, iyadana markaa kibirkaas ah qofka waxaa loola jeedaa kibir san wuxuu keeno, yacni da xumo amaba da xumida ay keentaan kaa magangelaya, oo qofka inuu isku dardarsamo ah, caqligii inuu ka tago, ra'yigii inuu ka tago, iska asaasaqo oo qofku iska catataa wuxuu sheegay aanu ogeyn, taasaan ilahu kaa magangelaya buu leeyahay. Ducadii buu sii wadaa, haddana wuxuu leeyahay rabbi yaa rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaari wa cadaabin fi lqabr, ilah waxaan kaa magangelaya cadaab naarta ahaaday iyo cadaab qabriga. Intaana wuu ku ducaysanay. Intaa marka baxo kadib wuxuu leey allahuma bika asbaxnaa, ilaahu adiga ayaan, yani bikadaa waxay ku tacalluqdaa markaad macnaynayso waa in waxa loola jeedaa binicmatika ama bixifdika ama bidikrika, saasay isugu xirantah. Ilaahu adiga galladaada ama adiga ilaalintaada ama adiga xuskaaga ayaanu ku waabariisanay. Wa bika amsaynaa, adiga xifdintaada ama galladaada ama nicmadaadaan ku gallabaysanay. Wa bika naxyaa, adiga nicmadaada amaba galladaada amaba xifdigaaga ayaan ku noolaanaynaa. Wa bika namuutu, adiga ilaalintaada ama galladaada ama nicmadaadan ku dhimanayna. Wa ilayka nushuur, laabashaduna xaggaagay ahaatay. Halkaasa ku tacalujinaysa. Waxaa kaloo lagu ducaysa allahuma ya allah anta Rabbii, adiga Rabbigay baa tahay, laa ilaaha ilaa anta, mid xaq lagu caabudana ma jiro adigaanan ahayn. Khalaqtanii wa ana cabduk, khalaqtanii waad i abuurtay, wa ana cabduk, addoonkaagaan ahay, wa ana calaa cahdika wacdika ma istatacт, anna ballantaadii iyo boohaagii baan ku taaganahay intii aan karo. Waa maxay ballantaas? Waa ballantii layna yidhi tawxiidka ku taagnaada. Ma istatactu ay qadar listitaaca. Abuu'u laka, Rabbiyow waxaan kuu acuudu bika dheh, waxaan kaa magangelayaa min shari maa sanactu, wixii aan sameeyey shartooda. Abuu'u laka binicmatika calaya, Rabbiyow waxaan kuu qirayaa, alxamdulilah, abuu'u laka binicmatika calaya, waxaan kuu qirayaa nicmadda iyo galladaad aniga ugu galladaysatay. Wa abuu'u bidenbii, dembigaygana waan qirayaa. Faqfir lii, Rabbiyow dembigayga dhaaf, fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembiga cid dhaafta ma laha aadan adiga ahayn Rabbiyow. Tan waxay ka mid tahay waa Sayid listikfaar tii la yiri wey, qofka inuu barto iyadana aad bay u wanaagsan tahay. Haddana wuxuu leeyahay allahuma inii asbaxtu ushhiduk wa ushhidu xamalata carshik, ilahay waan waa bariistay Anoo adiga ku markhaati gelinaya iyo carshigaaga kuwa sida, wa malaa'ikatihi, ushhidu xamalata carshik wa malaa'ikatik dheh, iyo malaa'igtaada, wa jamiica khalqik, intaaba waa markhaati geliyey, adaan ku markhaati gelinaya, carshi sidayaashaan markhaati gelinaya, waa qayb malaa'igta ka mida oo wayaxmilu carsha rabbika fawqahum la tilmaamay. Malaa'igtaan markhaati gelinaya, khalqiga intii inta soo harta makhluuqaadaan markhaati gelinaya, annaka anta Allahu laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak, inaad adiga tahay midka keliya xaq lagu caabudo, cid wax kula wadaagta ayan jirin, wa ana Muxamadan cabduka warasuulu, Nebi Maxamedna inuu yahay addoonkaaga iyo rasuulkaaga. Afar jeer buu soo celinaya qofki. Waxaa kaloo haddana ka mid a, Allaahuma maa asbaxa bi min nicma, ilaa wax alla wixii aniga igu waaberiso gallada, aw biaxadin min khalqik, ama qof ka mida addoommadaada wax alla wixii nicmo ah oo la taal oo Ilaahay aad siisay, Ilaahay oo aad siisay uu qofkaas ku waaberiisay, fa minka waxdaka laa shariika lak, adiga unbay kaa soo fushay, cid markaa kula wadaagtaay ma laha. Falaka alxamdu walaka ashukru, mahad iyo ma aragtay mahadnaqba intaba Allah iska rabbulcaalamiin. Intaa buu leeyahay. Waxaa kaloo ducooyinka ka mida, Allahuma caafinii fii badani, ilahu jirkayga iisii caafimaad, oo waa maxay? Cudur oo dhan qofka inuu Ilaahay ka magangalo. Allahuma caafinii fii samci, ilahu maqalkayga icaafi. Allahuma caafinii fii basari, aragga. Laa ilaaha ilaa ant, mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa adiga mooyaane. Allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqr, ilah waxaan kaa magangelaya gaalnimo iyo faqri, labadaba la israaciya ogow, maxaa yeele labadu waa mutalaazima. Nabiguna wuu ka magangeli jiray, maxaa yeele faqriga tirada badan wuxuu keenaa gaalnimuu keenaa. Maxaa yeele qofka markuu faqriyo oo faqriyo oo faqriyo, laga yaabo 10 karoon oo nin yidhi si joogtaad u qaadan doontaan islaamka uu kaga baxo. Waana waxa ay adeegsadaan nimankan evangelizationka iyo dadka kiristaameeya, wax kale maaha, baahida dadkay ka faa'iidaystaan. Marka nebiga sal ilah buu ka magangeli jiray. Waacuudu bika min cadaabi alqabr, cadaab alqabrina ilaahu adaan kaa magangelay, laa ilaaha ilaa ant. Intaa saddex jeer buu soo celinaya. Waxaa ka mid a haddana toddoba jeer wuxuu leeyahay, xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakalt, Ilaahay baa igu filan, mid xaq lagu caabudo ma laha ilaa isaga mooyaane, isagaan tala saartay, wa huwa rabu lcarshi alcadiim. Toddoba jeer buu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid a ducooyinka, allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiya fi dunya waalaakhira, ilah waxaan ku weydiisanayay cafis iyo inaad caafiye isiisid. Caafiyadu marka halka kan ay taagan tahay waa in Ilaahay uu kaa difaaco cudur oo dhan, waa mid. Caafiyada marka diinka ay la xiriirtana waxaa loola jeedaa wax alla wixii adiga ku dhibaya oo diinkaaga dhibaya in Ilahay subxana wa tacala uu kaa celiyo. Intaaba marka caafiyada macnahaasoo dhan buu soo gelaya ama way soo gelaysaa oo dhan. Haddaba waalcaafiyata fi dunya waalaakhira, adduunya aakhira baan ku weydiisa rabbow, ilan aakhiradan caafiyadu waa qofka inuu naarti ka badbaado. Allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiya fi diinii wa dunyaay, adduun iyo diinna waan ku weydiistay, wa ahlii wa maalii, maalkayga iyo ahalkaygana rabbow waan kuu weydiiyey. Allahuma astur cawraatii, ilaahu wax alla wixii aniga cawradayda ah ilaahu qari. Cawrada laba midbow, ama ha noqoto midda physicalka muuqan karta, wuxuun rabbu igaga deg, ama ha noqoto mid cawro ah ceebtaada in la ogaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala kuu ceeb qariyo. Wa aamin rawcaati, ilaahu argagaxaygana aaminya. Bimacnaa waa maxay? Wax alla wixii fazaca oo argagax noocan argagixin kara, amaba amniga iga qaadi kara, amaba iga qaadi kara peace of mind, amaba aan la degi waayo, ilahu iga qaad. Waa duco iyadana culus wey. Wuxuu leeyahay haddana, allahuma axfadnii min bayni yaday, ilah horteyda i ilaali, wa min khalfii, gadaalna iga ilaali, wa can yamiinii, midigtayda, wa can shimaali, bidixdayda, wa min fawqii, dusha sare, intoo ilaahu i ilaali. Wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii, ilaah waxaan magangelayaa adiga weyninkaaga, waxaanan ka magangelayaa rabbiyow in markaa la ishirqoolo hoo lagaga yimaado hoos. Yani bimacnaa badanaa ikhtiyaalku waa assassination wey, qofka si lama filaana in loo soo gaado calaa gara, isagoo si lama filaana laga duldhaco wey. Marka min taxtii waxaa laga yaaba ay shar oo aadan ogeyn. Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum, aw min taxti arjulikum. Wuxunbaa markiiba kugu soo boodi kara, ama ha noqdo ma aragtay wax meel kaaga soo baxay, ad waxay doonaan ha noqdaan, Ilahay subxaana wa tacala magan gashow. Walidaalika meelahan jihooyinkan qofka inuu Mid walbaba uu dhigo, ma aragtay, tiir aan laga soo tallaabi karin waa muhiim. Waa badanaana shaytaanna meelahu dadka ka soo gala waa kan laatiyanaha min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim can shamaa'ilihim, hore iyo gadaal, midig iyo bidix buu sheegay, laakiin shaydaan kor ma sheegin. Wa min fawqihim qur-aanka kuma qorna shaydaan markuu hadlayo, maxaa yeelay addoonka iyo Ilaahay lama kala dhex geli karo, laakiin other directions wuu soo geli karaa shaytaanka. Saa darteed qofku markuu ducaysanayo lagama ducadaada inay kala go'do, say u socoto. Ilayhi yascadu alkalimu altayib walcamalu asaalix yarfacuh waladiina yamkuruuna asayi'ati lahum cadaabun shadiid wamakru ulaa'ika huwa yabuur. Suu u socdo samadu isku tolaysaa, ducadu isku tolaysaa, lama kala dhex geli karo, laakiin afarta gees shaydaan markuu kaa soo gelaya. Haddaba ducooyinka waxaa ka mid ah: Allahuma caalima alghaybi washahaada. Allahuma ya Allah, caalima alghaybi, yaa caalima alghayb, waxaa qarsoon Allaha ogow, washahaadati, wayaa caalima ashahaada, waxaa muuqda Allaha ogow, faatira asamaawaati, wayaa faatira asamaawaati, cirarka Allaha abuurayow, waalardi, wayaa faatira alardi, ardada Allaha abuurayow. Walidaalika khalaqa iyo fatara waxay ku kala duwan yihiin. Fatara cid kaga horraysay Ilahay ma lahayn, isagaa bilowda wey. Rabba kulli shayin, waa rabba kulli shay, shay walbaba Allaha rabbi u ahow, wa maliikahu, wayaa maliika kulli shay, shay walbaba Allaha boqorka u ahow. Ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, waxaan qiraya inaad adigu keliya rabbi tahay. Acuudu bika min shari nafsii, nafsadeyda sharteedan kaa magangelaya, wa min shari shaytaani wa shirkihi, shaytaan shartiisa na rabbi waan kaa magangelaya, wa shirkihi. Oo maxaa loola jeedaa meeshan? Marka laba siyood baa loo aqriyaa. Haddii hadda aan aqrino waa shirkihi oo ra'da aan reebno, shaydaan iyo wixii shirki ah oo waswaasa in Ilaahay loo shariig yeelan kaa magangelaya. Laakiin haddaan aqrina wa min shari shaytaani wa sharakih, iyadana loo aqriya, yani bimacnaa waa maxay? Dabinkiisa, dabinkii uu ii dhigayo uu rabo inuu aniga markaa raba inuu igu jallaafo, kaasaan kaa magangelaya. Wa an aqtarifa calaa nafsii suu'an, iyo nafsadeyda inaan xumi usoo jiido, ow ajurahu ilaa muslimin, ama qof muslima inaan xumi usoo jiidana Ilah waan kaa magangelaya. Walidaalika waxa ugu badan ee qofka uu ka magangelaya waa sharta nafsadiisa. Waa tii dee Abubakar uu lahaa, yani qofka haddii adiga nafsadaada kibirkii, xasadkii, xumidii, qabyaaladii, wax kasto inaga naga buuxa, taa qofka hadduu ka badbaadtan bini aadamku way sahlanta. Taas waa ducada: ina alxamda lilah naxmaduh wanastaciinuh wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'at. Nabiga kama tegi jirin wa min shuruuri anfusina, nafteenna waxay xambaarsan tahay oo shar ah, qofkii isaga isugu filan shar. Low ana alinsaan naajin, hadduu ka badbaada intaa waxa kale way sahlan yihin. Haddaba waxaa ka mid a bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa. Bismi illah, magaca Ilaahay baa magan galay, alladii laa yaduru maca ismihi, kaasoo magaciisa marka la sheego aanu dur imanaynin ama shay aanu dadka dhibaynin, fi lardi walaa fi alsamaa, wa huwa Ilaahay assamiicu, allihii maqlid badan wey, alcaliimu, cilmi badan. Iyadana saddex jeer buu leeyahy. Ducooyinkan waxay ka mid yihiin ducooyinka qofka marka uu guriga ka soo baxay hadduu aqriyo, maalinkaas wax dhiba ma arki doonta biidn illahi subxana wa tacaala. Danaha aad xafiisyada ka leedahay iyo bini aadamka aad ka leedahay intuubay sahlanaanayaan. Waxaa ka mid ah haddana raditu billahi rabban wabimuxamadin rasuula bilislaami nabiyan wabimuxamadin, raditu billahi rabban wabilislaami diina wabimuxamadin nabiyan. Wayna soo martay in Ilaahina rabbinimaan ugaga raalli ah, islaamkana diin ahaan, Nebi Maxamed nebi ahaanna, saddex jeer buu qofka leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astakiif. Yaa xayu, midka noolow oo aan dhiman, yaa qayuumu, midka ku qumo umuurta addoommadiiso, biraxmatika, raxmadaada sababteeda, astakiifu, kugu kaalmo weydiisanaya. Aslix lii sha'nii kullah, arrinkayga o dhan ii hagaaji. Walaa takilnii ilaa nafsii, nafsadeyda ha ii wakiilanin, tarfata caynin, il rogankeed xitaa, yani ilbiriqsi xitaa. Rabbi aniga iyo nafsadeyda hanaga dhex bixi. Yani bimacnaa waa haddii lagu yidhahdo arrinkaaga wado. Soo xadiidkii ma ahayn qofkii Ilahay khayrkii iska soo laadlaaday ama xarig ama xirsi ama wuxuu qartaas waxbuu ka dhigtay uu maciin biday, wukila ilayh buu nabiga sal lla lay slam waxa leeyahy bal waxa kuu qabteen. Marka qofka inuu yidhahdo Ilaahu yani laxda Allah ka dhigay, ilbiriqsi xataa, eye blinkiga Ilah waa iga tegin, waxay ka mid tahay ducooyinka muujinaya qofka tawxiidkiisa. Asbaxna wa asbaxa almulku lilahi rabbi alcaalamiin, waan waa bariisanay, boqortooyadana Ilaahay subxaana wa tacaala bay u ahaatay. Allahuma ini asaluka khayra hada alyowm, Ilah waxaan ku weydiisanayaa maalinkan khayrkiisaan ku weydiisanaya, fatxahu, Maalinkaa furashadiisa waxaa loola jeeda aldafr cala almaqsuud, inuu maalinkan wixii aan rabay inaan helo. Fatxa bimacnaa albaabadiisa inay ii furmaan, waxaan rabay inaan helo. Wa nasrahu, gargaarkiisa, wa nuurahu, maalinka nuurkiisa, wa barakatahu, barakadiisa, wa hudaahu, hanuunkiisa. Wacuudu bika min shari maa fiihi, waxa ku jiro sharan kaa mangela, wa shari maa bacdahu, iyo wixii ka dambeeya shartiisa. Iyadana waxay ka mid tahay ducooyinka cajaa'ibta leh. Asbaxnaa calaa fitrati alislaami, waxaan ku waabariisanay diinta islaamka, wa calaa kalimati alikhlaasi, kelimadda ikhlaaska oo baraxtirka ah, wa calaa diini nabiyina Muxamadin, nabigeena Muxameda diinkiisaan ku waabariisanay, wa calaa millati abiina Ibraahiima, Ibraahim aabbahan Ibraahim diintiisaan ku waabariisanay, xaniifan musliman, inagoo meel kale diin walba intaan ka soo iilannay tan tawxiidka aan u soo jeesanay, musliman. Markaa yani marka xaniifan muslimantaas Ibraahim baa xaalka u noqonaya. Xaniifan xaaluu yahay isagoo diimo oo dhan ka soo tegay, diinta islaamka aan u soo jeestay, musliman xaal yahay mid Ilaahay u dacayaysan, wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiinta ka mid ma ahayn. Iyadana waxay ka mid tahay ducooyinka loo baahan. Waxaa kaloo ka mid ah subxaana Allahi wabixamdihi, Ilaahay baa hufan, mahaddiisa lala qabo, qofkii inuu yidhahdo 100 jeer, inuu yidhahdo laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kulli shayin qadiir, riwaayadka qaarkood 10 jeer ama hal jeer, iyadana wayna soo martay. Waxaa kaloo ka mid ah laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kulli shayin qadiir, wayna soo martay, 100 jeer qofkii inuu yidhahdo markuu waa bariis. Waxaan boqolkan iyo marka la sheegayo un bay adag yihiin maahana, carabka marka la baraadoo 1000 sii maray aad arkaysaa. Subxaana Allahi wabixamdihi, Ilaahay baa hufan, mahaddiisa lala qabo, cadada khalqihi, uunkiisa tiro intuu la egyahay buu Rabbi hufan yahay, wa ridaa nafsihi, nafsadiisa raalli inta ay ka noqonayso buu Rabbi hufan yahay, wa zinata carshihi, carshigiisa miisaanka uu la egyahay inta uu ku fadhiyo ayuu Rabbulcaalamiin intaabuu mutaystay ama uu hufan yahay Rabbulcaalamiin, wa midaada kalimaatihi, iyo kelimaadka Rabbulcaalamiin waxa lagu qoray, khadka lagu qorayo intay la egyihiin. Waa tan la yidhi lanafida albaxra qabla an tanfada kalimaatu rabbi, waa tan leeyahay yani badaha toddobada ah, walow ana ma fi lardi min shajaratin aqlaam walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxur ma nafidat kalimaat Allah. Ilahay subxana wa tacala kalimaadkiisa ma dhammaanayan. Marka haddii la yidhaahdo Ilahu intaasaan ku hufay, intaas yani wax la qiyaasi kara maaha. Yani zinat alcarsh halkuu la egi, cadad alkhalq halkay la eg, yani tiradooda, ridaa nafsi, intaas lama qiyaas. Allahuma inii asaluka cilman naafican wa risqan tayiban wacamalan mutaqabalan. Qofka markuu waa berisay, iyaduna soo martay. Astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Astaqfir Allah, dhawaaqa iga ilaali. Astaqfir Allaha, Ilaahay baan dambi dhaaf weydiisana, wa atuubu ilayhi, waana u laabanaya, 100 jeer qofka inuu yidhaahdo. Haddana waxaa ka mid ah ducooyinka ugu khatarsan acuudu bikalimaati illahi attaammaat. Acuudu, waxaan magangelaya, bikalimaati illaah, Ilaahay kalimaadkiisa, attaammaati ee dhammaystirnaa. Waxay noqon karaan asmaa ullahi, waxay kaloo noqon karaan kutubullah. Min shari maa khalaqa, wax alla wuxuu abuuray shartiisaan ka magangelaya. Waa goorta uu qofka saddex jeer buu leeyahy ducadan. Nin dadkii hore ka mid ah oo ayaa wuxuu yidhi, salafkii ka mid ah, wuxuu yidhi meel kasta oo aan aadayo waan aqrin jiray, markuu guurayo, marka kale, wax kasta, howl kastuu qabanayo. Maalin maalmaha ka miduu ka tegey, kadibna waa la qaniinay, yani bimacnaa waxaa dibqalooc baa qaniinay. Yani bimacnaa waxay ka mid tahay ducooyinka cajaa'ibta leh wey. Qofka hadduu aqriyo subax, carabkaaga bar albaabka markaasaa uga soo baxd bacda adkaartii bismi llah tawakaltu cala Allah, markaas sida qofku u yidhahdo markuu isbaro, waxay u badan tahay maalinka inuu badbaado. Adiga bini aadamka waa kala badbaadaysaa, nafsadaada ka badbaadaysaa. Ducadan waxay ka mid tahay ducooyinka culus ee ciyaalka in iyay soo celceliyaan ay tahay. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed, Ilaah u naxariiso Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, 10 jeer buu leeyahay. Kadib intaa marka laga soo baxo kadib, haddana waxaanu nimid adkaaru nnawm.